Markay daaqadaha saaran yihiin waa inaad wax fahantiin.
Ina Kaahin annagu nala joogaa, Subeera war buu la joogaa maanta. Habar Jecle lama joogin, runta laisku sheegay.
Yuu la joogaa?
Habar Subeera war buu la joogaa, isagaa nala jooga. Annaguma annagaa la joognaa, isagaa nala joogay.
Waayey, sawni Subeera wala ma tihid?
Haa.
Maxaa kula gudboon? Siyaasaddaadu xaggee u socotaa? Nin waliba wuxuu maanta shaqaystaa buu berri leeyahay.
Ni waxa la yidhaha horta midho guudka ku jira waa la yidhi, midho guudka sare looma daadsho.
Haye, hadal cad, hadal cad.
Haa.
Haye.
Annagu haddaanu Subeera warnahay, maanta meel baanu leenahay oonu joognaa, saamigeeguna yaalla.
Halkuu yaallaa?
Dee xusbiga Kulmiyuu yaalla.
Kulmiye Kaahin baa haysta.
Kaahin annagu nala jooga. Inaad ma run baanu idiin sheegnaa mise been? Kaahin annagu nala joogaayo, Subeera war buu la joogaa inaad.
Sidaa yeelaysa. Sidaa yeelaysaa?
Bal nin aan Kaahin ahayn oo Habar Jeclo oo xisbiga Kulmiyo jooga noo sheeg, oo nimankii lajiniinta ayaa Habar Jeclo la garanayay.
Sidaan kuu fahmaa markaa, ma Kaahin baad dhisaysaa?
Maya, Kaahin ma dhisayno.
Sidaad yeeli?
Kaahin ma dhisayna annagu. Kaahin baanu ka xil wareejinaynaa, inaanu kursiga ka qaadanayna aba guddoomiyahanaan meesha ka dhigana, anaguna musharaxaanu qaadanayna inaad.
Musharax ayaa ka dhigaysaan?
Waxaanu ka dhignaa nin Ciise Musaa.
Ee guddoomiyahana?
Guddoomiyaha waxaanu ka dhiganaa haddii ina Kaahin uu nooga tanaasulo, nin Samroon aanu doonanahay inaanu ka dhignaba.
Hadduu tanaasuli waayena?
Dee nin oo qori ciideed buu noqonoo.
Hee.
Habar Jecla ciidda kaga bixi. Saddexda nina Habar Jecla, laba waa qori ciideed, midna waa la tirsanayaa.
Wareedhe, Kaahin ilaa Kulmiye musharaxii baanu qaadanaad igu tidhi, guddoomiyihii Kaahin baa ku hadhaya baad igu tidhi, ma saasaad markaa ku soconaysaa?
Haa, haayo, laba masala ina ayaa la gudboon ina Kaahin maanta.
Horta aan hadalka qodobkaagii hore aynu ka baxno. Waxaad tidhi guddoomiye waa Kaahin, musharaxuna waa Subeerawal.
Guddoomiyaha xisbiga marka doonayo xisbiga in dib loo soo nooleeyo, xisbigan uu dhaadhacay horta. Saddexda xisbi ee iminka qaranka jira oo xisbiga ugu liitay iminka waqtigan iminka aynu taaganay.
Hayi.
Xisbigu nolol buu u baahan yahay, in la soo nooleeyo u baahan yahay xisbigu.
Dee noloshu u baahan yahay waa inaad saddex nin kaalka ka dhaqaajiso. Maba aha nin iyo laba iyo mid toonna, waa inaad saddex kaalka ka dhaqaajisaa.
Waa saddexdii uu ku dul baktiyey.
Waxa weeye saddexda kamaraddu aanay qabanayn adeerkay Rumo Kaahini ka mid yahay.
Oo ina Samaale ka mid yihi.
Samaale iyo Kaahin iyo ina Cabdidheereg, wallaahi waxaad moodaa inay qaad gadeere magaalada soo geliyeen baad moodaa. Kamaradii baa diiday.
Saddexdaasu intuu hor taagan yihiin Kulmiya uu ku dul baaba'ayaaba.
Hadday dhaqaaqi waayaan sidaad yeelaysaa? Nin Subeera walabaa toy, caqligii Subeer Awal baad sidaayey.
Dee waxa la ila waa rag waaweyne, golay fadhiyaano, waa la tashanaya, xaggee u socdaan, xaggee u socdaan baa la weydiinaya. Ilaan waa inaad meel u socotaaye. Markaad arrinkii uu Subeerawal soo dhigay ee uu golaha soo dhex dhigayna ha diidaan, Habar Jeclaanayna Kaahino waanay kula socon, xaggeed u socotaa?
Waaye wuxuu yidhi xusbigan Faysal baa noqonayaa, tuurtaan ku sidanayaa anaa leh oo waan idinku dhisay intaas soo jeer.
Faysal uu ku kharash qaadan jiray ee kharashku qaadan jiray saami ayaanu halkaa biiska kugu saarayna haddana Subeer Walna.
Dee qarashkii baan qaadanaya, maxaad ii siinaysaa? Xusbigaygii baan sitaabe.
Dee eeg, ilaan qori ardaa noqon mayside.
Adigu sidaad yeeli markaa? Niyo ninkani waa sidii hadalka laisma garab taago.
Dee Faysal muxuu ahaa? Maanu kharash un qaadan jirin? Wuxuu ku mushaar qaadan jiray mise ku mushaar?
Wareedhe, ilaa ninka qarashkii marti uu noqon maayo isagoo xusbigii haystee.
Iminkaa loo qadimayaaba.
May, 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 may. Oo waxaad leedahay waa ka iibsanaynaa, waa ka iibsanaynaa baad leedahay.
Iminka haa, waa laba masalo un inuu iminka u doono uu qabsado, uu meeshan ka wareego, uu ka hor dhaqaaqo.
Waayo Samaale mujaahid buu isu arkaa, halgamaaya cid ka mudani aanay jirin Subeeriyadda marka la eego, waana Sacad Muuse. Sidaad meesha uga dhaqaajin?
Waxaan uga dhaqaajinayaa.
Dee aabba igadaa haddaba.
Waxaan uga dhaqaajinayaa.
Hee.
Shalay bay ahaayeen nimankii Sacad Muuse ee qaranka hayey.
Hayi.
Subeeryaduna Sacad Muuse un ma aha.
Hayi.
Dee rag baa kula nooloo la jooga.
Hayi.
Markaa caqliguma qaadanayo.
Sidaad u qancinaysaa cid ka mudan inay jirto ma aaminsan aan ku yidhi.
Waa shaksi shaksi iyo Subeera walbaa laga kala hadlaya in adeer.
Oo Ciise Muusead keenaysaa halkaa?
Nin Ciise Muuse aan keenaya haa, oo sanadkaa lagu cimaamadaya.
Oo midnimada Subeeriyadaad ka talinaysaa 30-ka sanee soo socda?
Haddii mustaqbal dheer la doonayo weeyaan.
Haddii kale waa inaa burburtaan oo laydin boobo.
Oo leeda waayo la yidhaahdo nimankii da xifaalta biyo siyaasaddu naga dhaxaysay baanu hoos tegaynaa aan hoos fadhiisan.
Maya. Agaga waddanku 30-ka sanee soo socda idinkuu noqonayaa haddaydan talo isugu noqon degdega.
30 sanno aanu maqnaanaynaa haddaan arrinkaa aan kuu sheegayo la fulin waayo, laga tegi waayo dan shaksiya.
Haye.
Haddii laga tegi waayo.
Oo waxaad leedahay marley Kaahin dhisi mayno haddaanu Subeer Awal nahay.
Ma dhisayno oo ina Kaahin waxaanan kuba dhisaynba.
Hee.
Dee in adeer ina Kaahin
Hee.
waa nin Habar Jeclaa.
Yahaye, waa mujaahid hadda, meedaan jeclayn?
Mujaahidka dee qaranka Somaliland iyo Subeer Awal ma aha.
Oo ma jeclidin?
Mujaahidka Garxajis buu yihi oo Habar Awal buu yihi oo wuxuu yahay Habar Jecel uu yahay oo qaranku ayuu mujaahidku taas abaalkeeda uu ku leeyahay.
Miyaydaan jeclayn? Miyaydaan jeclayn?
Maya, waa qarankaa jecel oo waa la wada jecelay taa. Qarankaa jecel. Hadda may fahantin?
Waayey, waxaan ku yidhi.
Hee.
Waxaan ku yidhi, maxaad ku qosashay?
Itixaan baad ninkaagaa garan.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? War mid yaro shaydaanaa laygu saliday.
Subeera iyo inay Kaahin.
Hee.
Jacaylka aad sheegaysa ee sanamnimo jacayl ka weyn baaba dhex yaallo.
Hayi.
Wallaahi waxaan ogayay bilaahi isagoo aan qarash ka qaadan inuu xisbigiisa Kulmiye dartii uu uga tanaasulayo oo odhanayo xisbigaasi sida aanu u dhaadhicin.
Hadduu tanaasuli waayo de waxaa taa reerku ninku waa mujaahid maadaamuu soo halgamay, Subeera walla jecel yahay, dee ninkaa waa lagu qasban yahay in la qaado baan islahaa.
Haddaba Somaliland weligeed kamay dhicin
Haye.
nin aan tolkii wadan inuu madaxweyne ka noqdo.
Haddaba aabba macaan idee, haddaba niyo inan yar baa laygu saliday. Aabba haddaba idee aan idaacadda kaa shiday.
Garaadow.
Hee.
Taariikhda Somaliland intii madaxweyne soo martay kamay dhicin nin aan tolkii wadan inuu madaxweyne ka noqdo.
Haye, waa mujaahid ee Subeera waa jecel yihiin ninkaa, waana mujaahid, xusbigiina waa joogaa. Miyaanay wax badan isaacidayn inaad sii sideen?
Ma markaynu ka sheekaynno qarannimo iyo mujaahidnimo iyo nin jacayl ee dal jacayl iyo aynu u noqonno xaggii wanaagga?
Haa.
Mise markaynu reerkii ku soo noqonno qaleeta qarankan reeruu ku jiraaye?
Haa.
Ta wanaaggaad sheegaysa haddaynu u kacno,
Haa.
dadka Somaliland oo dhan baanu kala simannahay.
Hayi.
Ma ninkaasi haddii qaranku uu leeyahay, ninkaasi qaranku abaal ku leeyahay, Somaliland intay isku timaado ninkaas sanadkaa madaxweynaha ha la saaro.
Alla ganacsana, alla sibeeriyadu ganacsana, adeerkay shahiidka nool bay ula baxeen. Shahiid intaa la arki jiray, shahiidka nool waa xayaafkan shahiid.
Ninkaad cidla kaga dhaqaajiseen baad doonaysaa annagu inaan caruus ahaan u sidno.
Waa bal suldaanka soo dhowow, aad baad u mahadsantahay Raage Online.
Ay.
Waar garaad.
Subeero walbaa tahay.
Garaad waan
Subeero walbaa tahay suldaankow. Yaa waa suldaankow, waa may maqlaysaa adigu online?
May garaad.
Dee maxaa ku helahaaye suldaan, maadi maqlayn?
Ma yihiin nin Garxaaj soo ciida galaa baan ahayn leh ya.
Dee khadka haaye kaa xun, khadkaa kaa niikinaya.
Hee.
May maqlaysaa?
Ne waan ku maqlaa anigu.
Sultaan, khadka kaa yar xun.
Waan ku maqlayaa.
Waaye, waxaan ku weydiinayaa, ninka Garxajis baan la hadlayaa.
Hee.
Waxaan ku weydiinayaa.
Hee.
Niyow khadkaa kaa xun suldaan, laguma maqlaya inaade.
Ne waan ku maqlayaa, i weydii.
Nin Garxajisa baa tahay, Daa'uud Garxajisa, miyaanay hayn inaad xuluufooyin siyaasadeed sii diyaarsato maadaamaad kursiga rajo ka leedahay?
Haa, way tahay, ma garatay?
Waayo, markaa ma cid gaaraad jeceshahay mise halka xuluufadu tahay unbaad tegaysaa?
Maya, halkay xulafadu tahay baan tegayaa horta.
Waayo, isugu isugu isugu.
Horta Cabdiraxmaan.
Cidaad jeceshahay ma jirtaa?
Dhegeysade.
Maskaxdaada ku jirtaa?
Haa.
Yaad jeceshahay?
Horta Daa'uud.
Yaa waa ninkani mac buu cunayaa, waa koomuu gelayaa marba, waa naga tag.
Ka xun suldaan mac buu cunaya, kulamuu gelaya.
Maya, khadka kusoo shubo ku dhah, khadkaa ka xun odayga.
Weeyo gara waayinaade, ninku mac buu cunaya, macbu waa macda ciladu.
Khadkaa ka yar xun, khadkaa ka yar xumaa.
Yaa.
Garaad, khadkaa ka xumaa ninkaasi khadka kusoo shubtee.
Khadkaa ka xun suldaanow, khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun. Mise mac baad cunaysaa, waad neef kudinaysaa, maxaa khaldan? Yaa niyahow, ninka wadnaha garaacmaya yaa.
Soo qabada ninkaa le afka Daawud Garxajisan ku hadla, ninkaa le soo qabo.
Waa kuma? Maxaa ugu qoran?
Khadar Cabdi baa ugu qoran. Khadar Cabdi Ibraahim.
Khadar Cabdi Ibraahim khadkaba kuma jiro, meeshaba kuma jiro, weligay qof baan soo gelin Qaban.
Gasti. Ah, gastiga soo gal ku dhaha.
Waayo qofkii inaad qasbaysay noqonaysaa, jiidayso, saylad ku sii wado haddaad iska soo qabato.
Dee gastiga da ii soo qabo leeyahay, muxuu gastiga haddaanu soo gelin? Gastiga isagoon ku jirin buu ku odhanayaa soo qabo, waa weelayin dadkan.
Soo qabo waxay mabuu soo gelinay, muu dhegay, mama cabuusna ku gooday. Ma Khadar Cabdi Ibraahim baa?
Adigu garaadow.
Ma Khadar Cabdi Ibraahim baa?
Haa.
Bal waa ku eega, waa dadkani waa la yaab. War meeshii aad Somaliland ba hal macaa timaado, dadkii maxaa kale u jeedisay?
War waa lagu way ku dhintaan ba raggu imika ku madhaman baashe.
Wallaahi bilaahi tallaahi, beri baan Hargiya Burcaan oo joogaan mid casaan oo dahaba laba jeer miiroo moodoo cuna. Ilaahay baan ku dhaartaye, gaadhi kalaan fuulo. Khadaro, waa ku salaamaya.
Waan kaa qaaday garaad, si fiican baad dooda u daadihinaysaa.
Malandheere Garxajisaa tahay?
Waa Qarxajis, waa Daawud Qarxajis.
Waaye habar jeclada xoogaaga ah ee annaga ah ee gobta ah ee Xirsi taageere idinla joogaa iminka Muuse Cabdalle iyo bay sheegtaan Ciidagale iyo iyagoo iska dhig, iyagoo meel walba la taagan, hebel baanu wallaahi dhisaynaa walla deedna reerahanay noqdeenba.
Haye, eesh calaa.
Ma hubtaa inaad nin Daawud Garxajisa tahay?
Yes man.
Hayi, markaa waxaan ku su'aalayaa.
Haye.
Daawud Garxajis, Siciid Garxajis markuu dhergo dabadii isagaa raba.
Haa, time tableka way noogu jirtaa.
In mar sawirada madaxweynayaasha nin Daawud Garxajisa lagu soo dejiyo, ilaa inta loo ordayaa waa intaasi.
Dee diyaar baan u nahayba.
Oo la yidhaahdo sagaalkii madaxweyne ama 10kii madaxweyne Somaliland soo maray, waa sharafta ugu dambaysa, moogta.
Haa.
Oo gidaarkoo 18-ka meel lagu faano halkaa la taxo.
Eesh calaa.
Waa yahay, mustaqbalkii ma cid gaaraa jeceshay mise halka danta Daawud Garxajistaal ee uu ka helayo xulufo siyaasadeed? Naheedha kamarada ka joog niyo, waxaan caagad baan ku dhufay.
Labadaba waanu jecel lahay kowdhe.
Haye.
Annagu mandatekii siyaasadda waa annagii garbaa haynay xisbigaa Waddani.
Haye.
Haddii eeba ku idmaayo, bahashuna way isbabedeshaa.
Haye.
Time tableka waxaa noogu jirtaa haddii Ilaahay ogolaado 5ta sane soo socota, haddii dhinaca ra'iisul soo taagan iyo waa halkeeda, haddii kale laakiin annaga xagga xisbiga Waddani ka taagan.
Haye.
Diyaarna waanu nahay, xulufadeedii iyo heeryadeediina waanu diyaarsanaynaa.
Waaye, halkaa ii waabi Khadarow, maalintii dhaweyda Cira soo baxay, Habar Jeclo oo laba xusbi haysato, Waddani iyo Kulmiye, oo xusbilxaakin iyo xusbigii mucaaradka ugu weynaaya oo guddoomiyeyaal ka ah, ayaa tidhi annagu intay Ceel Afweyn tageen, annagu waxaanu wadanaa Ciro madaxweyne ahaan, maadaamaan madaxweyne noo maraynin meesha, xusbigaanu wadanay Garxajisna aanu ku ballaminaynaano waa kaa.
Haye.
Labadii xusbee kaleba may eegin.
Haye.
Habar Jeclo maadaama iyadoo mida madaxweyne kugu dhistay,
Haye.
xusbigay kugu ballamiyeenna soo baxay.
Urur ahaan, haye.
Xusbi ahaan u soo boodaydii ilaa urur la soo dhaafiyey.
Sax.
Een oo uu xusbi qaran yahay.
Haye.
Maxaa kula gudboon? Ma inaad Habar Jeclo baaska dib ugu celiso, mise inaad nintoocsi bilowdo, mise inaad Habar Jeclaba ka tashato, jeegaan kaleo barooya doonato oo xuluufo cusuba? Maxaa kula gudboon? Bal isdultaag, soo koob.
Horta shirkii Ceel Afweyn badbaado qaran buu ahaayo, ninkii odayga ahaa ee nala kufay baa lagaga tashaday.
Hayi.
Maxamuud Xaashina waa garbaha lagu soo qabtay, Cincerana garbaha lagu qabtay.
Waaya.
Xisbigii u cidnaa waa daaqadu ka baxay.
Waaya.
Haddii eebba idmaayo, Habar Jeclooyadu saddex lidhar bay haysataa, saddexdii xisbiya.
Hayi.
Dee interestkooda siyaasadeed bay markaa u codeeyeen u faqday, laakiin
Saddexda horta, saddexda aan isu kaa dul taago, saddexda mar kasta mid baa xuluufo samaynaya, meeshana imanaya, soo ma ogid?
Dabcan ye.
Saddex wada imanaya ma jiro, saddex xuluufo wada samaynayaana ma jiraan.
Geedkeedii bay tegaysaa.
Mar walba nin baa xuluufo noqonaya.
Sax, geedkoodii bay tegayaan.
Adigu markaad nin Garxajisa tahay, saddexda Habar Jecle waxba kaama gelin.
Haye.
Adigu Habar Jecliyo saddexdan iyo waxaanay kuma quseeyaan. Hal qodob baa ku iyo gartiina ha seegina.
Haye.
Hal qodob baa idinla gudboon. Habar Jeclay waana dhisteen, madax iyo minjabo waa dhammaydeen. Laba ninoo siyaasiyiina idin hor kacayey, midi horuu naloo joogay, midna waa ninkii figta sare nala geeyey, annana aanu xusbigii la soo saarnay ee aanu istaakulaysanay. Xaashi midna godob ka geli mayno, maadaama kursi madaxweyne loo socdo. Habar Jeclay nin la kaalaya si berri aa Daawud Garxajis noola dhistaan oo xulufadu u sii socoto, ilaa in yarna toocsato ma rabtidii.
Haye.
Haddaad in yar toocsato, Habar Jeclo ku dhex dhacdo, qayb kale godob ka qaadato oo haddana kii la kufto oo waxaad qodax baad dhex oroday, adoo cagacad baad qodax dhex oroda.
Haye.
Maxaa kula gudboon? Oo bal dadkanaan dariiqa u tilmaamaya eega, cajiib.
Annaga futureyga siyaasadeed wuxuu yahay in xisbigaa Wadani dhinaceeda gale iska soo sharaxo oo nasiibkiisa uu ka qaado. Habar Jeceliya Qarxisna waa haro say isu darsanayaan iyaga u taalla.
Wuxuu yidhi suldaanku awaaraan jooga. Aad baad u mahadsantahay suldaanka. Hayi, waxaan simac buu cunayaa. Hayi, waa geesi ninkaasi, awaaraan joogaa.
Kowdhe.
Aad baad u mahadsantahay walaa.
Waa casheynaya buu yidhi, waa casheynaya.
Markaa bahasha siyaasadda lama saadaalin kara. Annagu horta Daawud Qarxisada annaga waanu taaganay soo socodka dambe.
Waayey, kelmad kalaan ku su'aalayaa.
Haye.
Daa'uud Garxajis ma Khadar baa u taagan oo fulinta xusbiga ku jira, mise waxaa u taagan Moogey oo ninka ugu shabcay shacbiyadda badan Somaliland?
Mooge, moogaan garabka haynaa insha Allahu.
Moogaa idiin taagan.
Moogaa noo taagan insha Allah.
Fulinta xusbiga iyo xogayihii guud ee xusbiga iyo wasiirkii madaxtooyada iyo furayaashii xusbiga nin baa sita Khadar la yidhaahdo. Saad u galaysaa?
Khadar oonu naqaanaa, geed baan ka koobayno, geedkiisa laxay baanu geenaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihin, waa idin salaamaya. Waa yahay.
Garaad, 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 hana salaaminay, dhegayso, hal su'aal baan hayaa.
Haye.
Garaad, saddexda xusbi qaranba maanta ee meesha guddoomiyeyaashaba niman Habar Jeclaa haysta.
Macna ma samaynayso, midun baa xuluufo
Waanu soo socdaaye, madaxweynaha dalka Cabdiraxmaan Ciro hadduu yidhaahdo sanadkaa anigu waa dib baan u sharaxan oo musharax baan ahay.
Haye.
Annaguna aan ina Kaahin musharax aan ka dhignaba musharax. Jeegaamaysi aad sheegayso yaad la jeegaamaysanaysaa Garxajis, waad arkaysaa ayoo Ciraa yidhi waan soo noqonaya, ayoo horta bannaankaasu istaagay.
Walaalle, barta aan kuu sheego.
Aniguna nin Habar Jeclahaan wadaa. Ana nin Habar Jeclaha bay wadaaye, haddaan idhahdo Habar Jeclay aniga kayga ila doorta, ilama dooranayaan. Aniguna kooga lama dooranayo hadday aniga kaygiiba diideen. Harta hadda may fahantay?
Haye.
Marka harta wax jeegaamaysi la yidhaahdaayo meeshii dib u dhacaya, anuu maba aaminsaniba inay mar dambe dhacayso oo nin bannaan istaagay baa jira.
Dhegayso walaal. Idhegayso.
Haye.
Adigu Subeera walbaa tahay.
Subeer oo walbaanay.
Kulmiye laguma dhaho, Kaahna laguma dhaho, Waddanina laguma dhaho.
Waa run.
Nin Subeera walabaa tahay.
Waa run.
Kow, waxaad daba joogtaa danta Subeera wale mustaqbalkee dhowey halkay taallo.
Waa run.
War qodobkaa miyaynu isla diidni?
May.
Habar Jeclana Habar Jeclaa la dhahaa, Kaah iyo Waddan iyo Kulmiye midna lama yidhaahdo.
Waan ogey.
Danteeda Ceelaf Weyn intay tagtay bay caddaysa.
Waan ogey.
Iyada warkeedu waa sii cad yahayba.
Iyada warkeedu wuu sii cad yahay, haa.
Dhaga kuu dhammeeyo.
Haye.
Musharaxa aan lagu muransanayn hadduu noolaado Habar Jeclo wadataana waa cadiye u cad maantada.
Waa ina Xaash.
Dee adigu dantaadun daba joog, waxba Kaahin iyo Xirsi iyo Xaashi kaama gelin, maxaa ku helay? Laakiin xuluufa ma dhacayso.
Dee maya, anu waxaan kuu sheegayaaba hadduu macal ina Kaahin oo annaga xisbigaygan afkayga qaato uu naga tanaasulo, annagu ma jeegaamaysi jeegaamaysi meesha inay ka baxdaan kuu sheegaya anugu.
Joog, joog, joog. Laakiin joog, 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 aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, haay. Waar bal aan Waareedha aan kuu dhameeyo. Jeegaan meel ka baxday ka bax baan ku yidhi. Subeera walbaa tahay, adigu dantaadaa daba socotaa. Jeegaan ha kula gasho, ha kula geli weydo, gidaar kale ha istaagto, adigu dantaada ma daba socotaa mise ma daba socotid?
Maya, dantaydan daba socda ee waxaan kuu sheegaya inaanay marnaba suurtagelin in maanta Habar Jeclo ma isbixinaysaa keligeed?
Maxaad ka hadli markaa? Jeegaan iyo hal halkay gashaa tegaysaa dee, maxaa
Su-aashaa iga jawaab.
Wareedhe, Habar Jeclo Habar Jeclaa la dhahaa.
Ma isbixinaysaa oo ma la tartamaysaa Garxajsiya Habaro waloo nin walba xusbi wata ma la tartamaysaa?
Dee Habar Jecla halka danteedu taal way tegaysaa, way ku khasban tahay sidaad ugu khasbantoo kale.
War maanta nin nin saaran ma jirtee, nin walba reerkiisuu saaray yidhahda.
War bal cilmi adigu maadaa reerba.
Garaad, ninka Subeer Awal kelmadaan idhaahdo.
Waa ninkani wuu xanuunsanayaa abdhudhi Subeer walku way sarqaansan yihiin, waa naga dig.
Kelmad baan odhanayaa.
Waliyaa dhegayso Khadarow. Miyaa khaldanay ninkaa haddaan ku idhi ma danta Subeera walbaa daba socotaa mise wax kale?
De wuu khaldan, ma khaldanid, isagaa khaldanba, waa dhabeel ninkani.
Haddana wax kaluu ila gelaya, waxan kale maxaa ka galayba danta Subeera?
Anigu Garaad waxaan Garaad, waxaan ku odhan lahaa nimanka Subeer Awal, listen to me, nimanka Subeer Awal 20 sano decoration bay noqonayaane, inagu maa meesha ku tartamayna.
Sheegaan tahay. Dee waa baan u sheegay, waxaan ku idhi war dadka la qaybsaday jindagaagayga ugu badani ka soo baxee dalka sharaxa baa noqonaysaana la boobi doono.
Decoration bay noqonayaan.
Waayo iyagaa ka shaqaynaya inay decoration noqdaan, hadalkiisan baa ka shaqaynaya.
Nimankaas waqtigooda way baasgareeyeen.
War yaa Kaahin oo Habar Jeclaa buu tuurta ku sitay, Habar Jeclana Ceelafoy bay tagtay oo mabda' kalay keenta. Bal waxaa eeg qashinkaa.
Waa nimankani way asqoobeen, meesha inagun baa ku tartamayna, ku dhufleynayna.
Maxaad ii tuurtay Garaad? Baad xanaaqday.
Dee maya, haayo, waan ka xanaaqa qofkaan hadalka garanaya wuu ku daalinaya.
Garaada xanaaqi dee, marka qaarkood runtaa laysku sheegayaa.
Dee maxaad run ii sheegtaa? Kelmad baan ku su'aalo, waxaan ku idhi war madan Subeera wal nin daba socda baa tahay ee mustaqbalka dhow mise nin sheekaynaya baa tahay?
Anigu soo anigii kuu baraxay walaal, soo anigii ka wada hadalay ee qodobkaa kuu baraxayba.
Danta Subeera wal ma igu timi?
Nin Subeera walaal ahoo markaan qolka soo qabsaday baa kuu
Garaad, ninka aniga igu sii daa, ana eryanay.
Joog, joog, adigu Garxajis baa tahay, joog, joog. Waayey, waxaan ku su'aalayaa haddii danta Subeera wal jeegaan dambe gasho, hadday Garxajis gasho, hadday Waddani gasho, hadday meel cidlaa inay istaagto gasho, miyaanad ka dabagelayn?
Ma anigu maye, dee maba geli kartaba, halkaad ku wadda maba geli kartaba.
Waar bal cilmigan Ilaahay idinku eega.
Annagu Garxajis hoos fadhiisa, ma nin xusbigiisaad aniga hoos keenaysaa?
Waa ninkan maxaa ka khaldan? Adigu ma dan Subeera wal baad u socotaa mise hees kale?
Maya, dan Subeer Awal baan wadaa. Subeer Walla maanta meel way joogaan.
Subeera wal hadday gasho inay Cirro soo celiso, musharaxa xiga qaadatee Waddani, miyaana tegayn?
Banaan ma taagna. Waanay suurtoobaynba taas dee.
Waa ninkani siyaasi maaha. Waryaadhe, war dadkani ma bislaan, war dadkani war dadkani ma bislaan.
Maye Eeg Garaad, wax suurtoobaya mayda ka wada hadlayna dee Garaad. Anigu ma bannaan baan taaganaya iminka? Bannaan hay istaajinta aniga.
Oo ma bannaan baa xuluufaan kuu sameeyey Habar Jeclo?
Dee maya, maanta maya, waxaad iga dhigaysaa nin bannaan taagan. Anugu xusbi baan leeyahay baan kuri Kulmiye la idhahda niyow. Kulmiye cabinaada.
Waniyo ninkan maxaa ka qaba? War dalkan yaa ii soo diray? Kulmiye Habar Jeclaa haysataa.
Habar Jecla xagee ka haysataa? Nin baa nala jooge oo anaga marti nagu
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Niyow, nin Subeera wala baata, nin Subeera wala markaa tahay, Kaahin waa nin Habar Jeclaa. Habar Jeclana Kaahin waa nin Habar Jeclaa. Habar Jeclana intay tashato Ceelafoy tagtay bay xusbi la soo baxday cusub, musharaxiisuna u diyaarsan yahay. Adigu markaad Subeera wal tahay, kaarhka Kaahin kuuma yaalba. Bal halka aad u socoto dadka u caddee. Waa bal cilmigan Ilaahay eega.
Haddaba Kaahin waa shaksiya, ma xusbi buu noqdaa Kaahin? Kaahin waa shaksi keliya oona Habar Jeclo hal nafar kala socon.
Waayo Kaahin sidaad odhanaysa dadka u sheeg, sidaad odhan.
Ma Kaahin?
Haa, hadduu diido xusbigii inuu wareejiyo.
Kaahin maanta aniga jeebkaygu ku jiraa, jeeb Habar Jeclo kuma jiraba.
Hadduu diido saad odhan, waa nin Habar Jeclaahe.
Hadduu diido.
Saad yeelaysaa?
Hadduu diido.
Miyaad ag taagnaanaysaa? Ma xuluufooyin baad u dooni? Miyaad ku rarnaanaysaa? Miyaad jeceshahay? Miyaad neceb tahay? Miyaad danaysanaysaa? Sidaad yeeli? Bal dadka u sheeg, kelmad ku soo koob.
Haddaba waaye dadkaan u sheegaya.
Hayi.
Horta waxaa jira xusbi kastaaba wuxuu leeyahay goluu leeyahay. Horta xusbi kastaaba
Hayi.
Golahaasi waxaa dadka reerka xusbiga u badan baa saamigiisa dadkiisa golaha fadhiyaa way u badan yihin.
Waar guddoomiyaa meesha wax ka go'aanee dadku wax
Horta dee maanama kuu sharaxaa sidan wax u bedelaya sida.
Wee sheeko dheer baad nala galaysaa madaxa xusbiga.
Haddaba waxaan ku dhahdaa waanu eryaynaayo keliyaan ku dhahdaa.
Maxaad noo odhanaysaa? Maya, danta Subeera wal u qabo eryaynaa waxay xusbigiiba isaga haystee.
Dee maan aan kuu sharaxa waaye.
Hay.
Cc goluhu waxay u dhisan yihiin sida dowladda oo kale u dhisan yihiin oo nidaam bay leeyihiin goluhu.
Waxba uma dhisnee, xusbiga halkaa nin baa haysta, yaan lagu khaldin.
Golaa jira, gola soo doorto guddoomiyaha laga guddoomiyuhu macirku ka soo dhacaa mise suuqu ka soo iibsadaa guddoomiyenimada?
Maalinta loo doortuu baawarka u adag la wareegaa.
Guddoomiyuhu horta ma suuqu ka soo iibsadaa inaad guddoomiyaha mise golaa doortay inaad?
Waaniyo dabkii baa sii dhacayaba walaale. Wallaahi wuu baktiyaya.
Waxaad doonaysaa waddada may aniga
Wad waaye, ha kugu baktiye, ha kugu baktiye wad, ha kugu baktiye wad.
Dee taada inaan kula qaataa doonaysaa ku annagu waxaanu dhisaynaa xisbiga la yidhaahdo ka
Anigu ma balnacdalkane, anigu maanaa mid gaaraba site, anigu waxaan rabaa in lagu doodo.
xisbiga ka baa doonaysaa inaan kula dhiso, ila dhis leh.
Eege, Kaah inaad ila dhisto waan jecelahay.
Sidaa ay dhe aniga.
Eeg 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 eeg, inaad Kaahin iyo dhisto, xulufooyin u doonto, madaxweyne ka dhigtana waan jecelahay. Inaad burburto oo daqiiq noqotona waa jecelahay, haddaad adigu caqli yeelan weydo oo 40-ka sanee soo socda aan ku fagto oo aad qayb Kulmiye ag taagan, qayb ka ahaa, qayb wadaniya u kala baxdo.
Ninka ina Kaahine Habar Jeclaha maanta, Habar Jeclaha haddaanu la hadlo idhahdo Habar Jecla ka xisbiga Kulmiyana la dhiso oo waxa ina Kaahimaa noo musharaxee noo kaalay, ma noo imanaya? May maqlaysaa, Garaadow? Odayga uu ka.